Saaxiib aad aamintay oo dhabarka kaa toogtay ma jiraa? Najmay, wallaahi waad u fikirtay su-aashan. Ama qofka nafta iga qaadaaday ama god la igeena waa may soo maaha. Khiyaanooyin badan waa dhaceen, waa dhaceen. Saaxiib keliya maaha, khiyaanooyin badan. Dadaa meel soo seexsatay, dadaa badar siisay, dadaa wax siisay. Haddii xaaskaaga ku dhahdo "Kelidaada ii bixi," ma u bixin lahayd? Waqti xaadirkan hadda la joogo, yaa noloshaada muhiim u ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogtaan waa idin salaamaya. Waa anigoo Liibaan Aadan Cali ah oo ku magac dheer Liicaato. Maanta waxaan ka qayb qaadanayaa barnaamijka walaashay Najmo Suudi. Halkan waxaa ku jira waraaqado lagu soo diyaariyey su-aalo. Idinkana ma ogidin waxaan ku qoran, anigana ma ogi waxa ku qoran. Bal waan isla eegeynaa, waana bilaabanaynaa barnaamijkana. Walaasha waxaan leeyahay barnaamij aad u qurux badan, halkaasi ka sii wad, waana mahadsanta. Waraaqada koowaad ee ii soo baxday ee barnaamijka waxaa ku qoran: "Fanka ujeedo miyaad u gashay?" Fanka ujeedo miyaad u gashay? Ujeedona waa la dhihi karaa oo waa caadi. Aniga maalintii aan ka degay Hargeysa, Somaliland, maalintaan ka degay ee dadkaasi madaxa ay saarteen, ee kor la ii qaaday, ee la ii xambaarsaday, waxaan ku abaalgudo waa garan waaye. Maalintiis habeenkii markaan seexday, subaxii waa baxay, buurtaan tegey, calankii Somaliland aan qaatay, waan hadlay. Waxyaabaha laga aaminsan yahay ayaan ka hadlay ee beenta ah, wixii runna waan sheegay. Saasay taana weli way anfici weysay siday madaxa ii saarteen keliya. Saas la ajligeed abwaan Soomaaliyeed oo walaalkay ah ayaa eraya ii soo diray. Erayadii ayaana la laxameeyey, walaalkay Xariir la xameeyey. Deetana heestii Hargeysa halkaas kusoo baxday. Hadeertaana waxay kusii dhacdaba 2 million, 2 million ay ku dhowdaaba. Reer Hargeysana waa salaamayaa, waa mahadsanta. Su-aasha halkaas uga baxaynaa. Okay, su-aasha labaad ee waraaqada, Najmo Suudi, waa imtixaane, maxaad social media ugu mashquushay? Tan ana igu saabsantahay su-aasha, waa sax. Horta mashquul saa'ida ma jirto, fikrad la-aanna ma jirto, oo wax iga fikrada badanna ma lahan, dhibna ima haysto, laakiin sometimes waxaad u baahan tahay nasasho. Haddii aad ka badbadatid dadka, ma aragtay, way ku nacayaan. That's why marka waxaan jeclahay bal dadkaaga ha dhibin, in badan baad ka hor muuqatay, ka yara naso. Waana arkay saad iigu xiisteen, aad ila soo hadasheen, aad ii weydiisaan maxaa kugu dhacay, maa dib usoo laabatid. Waana mahadsantahay. Su-aashii labaad halkaasaan uga baxay. Su-aashii saddexaad haddii aan soo qabto, kala fogaanshaha adiga iyo asxaabtaadii hore maxaa sababay? Waxba ma sababin. Waxa kaliya sababay, awal hore caruur baa la ahaa, haddana waa la weynaaday. Aniga hadda ii jeedinna aabbaa noqday. Waxaa loo kala mashquulay ama sababay wax kale ma ahane, dee nin walba iyo mustaqbalkiisa. Waana mahadsantahay Najmay walaal. Su-aasha afraad, qaabkee isku barateen adiga iyo xaaskaaga? Waxaan isku baranay qaab aad iyo aad u qurux badan, weliba dhanka Instagram 2018, aad iyo aad zaaid u qurux badan aan isku baranay. Waana mahadsantihiin. Okay, su-aashii shanaad, fariin u reeb qofaad jecesha. Hooyo macaan, adduunkan kuu jeclaa. Hooyo, hooyo, hooyo macaan, waa i daawanaysaa, waa ogaa. Facebook aad daawataa, Snapchat aad daawataa, YouTube aad daawataa. Hooyo macaan, adduunka adiga kuu jeclaa, hooyo. Mwah. Su-aasha lixaadna xaggaas uga baxo. Su-aasha kan, nolosha Hargeysa miyaad Muqdisho ka dooratay? May, Kama dooran. Hargeysana waan jecelahay oo waa dad madaxa i saartay, aadna ii soo dhaweeyey. Muqdishona waa meeshaa ku dhashay. Labadooda marka aad iyo aad aa u jeclahay. Oo siiba Hargeysa markaa tago waaba cayilaaba, waaba cayilaayo oo qurux badnaadaa. Waa isla socotay soo maa? Reer Hargeysa aad baa idiin salaamaya. Midna kalama dooran, labadooda waa jecelahay, Hargeysa iyo Muqdishoba. Waqti xaadirkan hadda la joogo yaa noloshaada muhiim u ah? Ka fakar xitaa ma laha. Faamilkeyga, gabadheyda yar ayaan dhalay, xaaskeyga, hooyaday macaan iyo walaalahay ayaa muhiim u ah noloshayda. Qof aana muhiim u ahaynna ma jiro. Ma been baa isku sheegnaa? Isla soconnahay. Mahadsantihiin. Okay. Tiradii oo waraaqadaha iga kala dhumay, sorry, laakiin waxaa ii hartay kow iyo labo iyo saddex iyo afar xaba ii hartay midaan. Haddii xaaskaaga ku dhahdo kelidaada ii bixi, ma u bixin lahayd? Xaaskayga aan jeclahay ee ubadkayga xambaartay ee naaska nuujisay ee ilmo kaloo badan ii dhali doonta, kelidaa ii bixi maa tira, xitaa labada keli oo bixinaya. Waa saa aniga aaminsanahay, laakiin saa adiga aaminsantahay ma ogi. Laakiin aniga xaaskayga ilmaha aabbo u ahaa waqti xaadirkaan hayso, haddii keli iiga baahato waa u bixinaa. Waa mahadsantihiin. Waa laga yaabaa inaan kala fikir duwannahay, ilaan dadka qaar waxay aaminsan yihiin waa la kala tagaa. Laga yaabo inuu Ilaahay ii qoro inaan weligay kala tegin. Ma keliyaan u diidaa? Ma diidi karo wallaahi. Okay. Soomaali badan ayaa Maraykanka Soomaali badan ayaa Maraykan tagay, maxaa kaa reeba adiga? Jaanis uma arkin miya? Micnaha dad badanaa haddeertaan jaaniskii furmay America tegay, ee adiga jaanis uma arkin miya? Maxaad America u tegi weyse? Okay, su-aashan haddaan kaaga jawaabo, Najmo Suudiyi, waxaan ku leeyahay dadka aniga diray saaxiibaday ahaa ee aniga Turki aan isla joogno oo ani aan dhiirigeliyey baa America jooga. Dadka aniga aan dhiirigeliyey saaxiibaday ahaa, lacag la'aan ima hayn, waa raaci karay. Dadka aniga saaxiibaday ahaa ii dhowaa baa hadda America jooga oo tagay ee Mexico maray. Jaanis waan u arkayay, waa bixi karay, laakiin qalbigayga iyo niyaddeyda waxaad micnaha ku degtay waqti un waa tegi doontaaye, ha cararin, hana bixin, tartiibta iyo taamkaaga qaado. Americana waa jeclaa, qof aan jeclayn male, adigu waa jeceshahay. Aniga hooyada Ingiriiska ay ku nooshahay, xaaskayga iyo cunugteedana America ay ku nool yihiin. Labadaba inaad tago waa jeclahay. Marka jaanis umaba arkinba aniga in la baxbaxo ee la safro. Waqti un waa laga yaabaa inaad tago, idinkana aanan ogeyn. Waa mahadsantihiin. Okay, laba waraaq ayaa noo hartay. Safarkaaga Malaysia iyo midka Nairobi midkee ku faa'iiday? Safarkaagii Nairobi iyo midkii Malaysia midkeed ku faa'iiday? Wallaahi horta Malaysia cashir nololeed lagama barto, laakiin Nairobi waxaa laga bartaa cashir nololeed. Laakiin Malaysia cashir nololeed lagama barto. Micnaha Malaysia haddaad joogtid qof aad adag ma noqonaysid ilaa inaad xaasidnimo iyo baktiyo aad baratid ma. Laakiin Nairobi weligeyn iloobi maayo. Sababtana waxay tahay waxay kaa dhigaysaa nin rag. Haddaad jilicsaneed, qof jilicsan haddaad tawsaqiira, nin rag ee kaa dhigaysaa. Ma fahantay? Joomaad cunaysa, jooma aa kusoo koraysa, waxaa laga yaabaa inaad derbi seexato. Ma fahmaysaa? Micnaha dhacdooyinka dadka qaar ku dhaca, laakiin alxamdulilah ani derbi ma seexan. Ma fahmaysaan? Aftiyaasha ayaa lasoo jooga aniga. Waa mahadsantihiin. Okay, waraaqadii kale ee ahna gabagabada barnaamijka. Saaxiib aada aamintay oo dhabarka kaa toogtay Ma jiraa? Nijmay, wallaahi waad u fikirtay su-aashan. Saaxiib hee isub baan ku celiyey. Saaxiib aad aamintay oo dhabarka kaa toogta ma jiraa? Maya, ma jiro. Maba kala jecliba qofkaa saaxiib la noqdo. Haddaan luqaafo ku arko, sidaas isku macsalaameynayna. Dhabarka markii laga tooganayo, maxaa qof kale maaha, liicaata la soomey ama qofka nafta iga qaadaaday ama god la igeena waa may soo maaha. Khiyaanooyin badan waa dhaceen, waa dhaceen. Saaxiib keliya maaha, khiyaanooyin badan. Dadaa meel soo seexsatay, dadaa badar siisay, dadaa wax siisay. Adiga hadda i daawanaya way kugu dhacday. Marka in laga sheekeeya muhiimaba haba, ma fahmaysaa? Weligaa madaxaa kor ha ahaado. Dhabarka ma lagaa toogtay? Maya, lagama toogan. Nolosha hore u soconaysa. Leonardo waydinka maanta waa qosli lahay, ilaan barnaamij oo serious la weydiiyey moogta, waa qosli lahay, qosl qosl aad iga barateen. Waydinka waa kan Leonardo hadlayabe. Noloshaada saddex qof ee ugu muhiimsan aan xaaskaaga iyo qoyskaagaba ku jirin nala wadaag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaartay, saddex magac Ilaaha maray. Markii qoyskayga iyo xaaskaygii laga reebo, saddex qof oo nolosheeda ugu muhiimsan. Kow, walaalkay Maxamed Kadiye. Way badan yihiin, been madii sheegay. Walaalkay Maxamed Kadiye, halkaana kaa salaamaya. Walaalkay Cabdalle Jamaal, halkaana kaa salaamaya. Walaalkay Cali Aadan Muumin, halkaana kaa salaamaya. Walaalkay Shooli, halkaana kaa salaamaya. Walaalkay Rooble, halkaana kaa salaamaya. Ma tirin karo, saddex qof keliya ma aha, dad badan aniga ii qaas ah aa nolosheeda aada muhiim ugu ah. Walaalkay Lucky, Lucky Boy, aada kuu salaamaya. Saddex qof markii laga soo tagana, Soomaali oo dhan ma aragti aad ay muhiim igu tahay. Waxaan idin leeyahay Leonardo, bye bye.